Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga warrami doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad siyaasadeed ka taagnayd. Waxaa la weeraray guriga mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed, horeyna usoo noqday wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba sidoo kale bal waxaynu arki doonaa xiisadaasi oo maamulka laftiisa saameyn ku yeelatay. Waxaana ila jooga saaxiibkay Bareyl Kacse.
Waa mahadsantahay.
Koonfur Galbeed maxaa u dambeeyey?
Nur, waa mahadsantahay. Koonfur Galbeed horta maalmihii u dambeysay dee waxay ahayd mid qabsatay baraha bulshada iyo warbaahintaba, sababtoo ah waxaa jiray mucaarad raggii ugu saameynta badnaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku jiraan oo Muqdisho jooga oo maarata halkaasi shirar ku qabanaya muddooyinkii soo dhaafay, isla markaana halkaasi isku xulufaysanayay. Dhacdadii markii dhawata Baydhabo ka dhacdayna iyadana waa jirtay, taas oo iyadana hadalhayn badan abuurtay oo madaxda dowladda federaalka ay ka hadleen. Xitaa saddex ra-iisul wasaare oo hore iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna si wada jira waxay usoo saareen warmurtiyeed ay maaragtay xaaladii Baydhabo ka dhacday uga hadlayaan, isla markaana ay maaragtay uga digayeen in xiisadani ay sii socoto. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen xilligii uu madaxweynaha noqonayay ee la dooranayay waa tii Baydhabo ay dhibaatada ka dhacday, dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, kuwana xabsiyada la dhigay. Row Mansuur oo markaasi ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa ee u tartamayay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa kii xabsiga la dhigay. Xilligaasi ilaa marka laga soo gaaray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisiina ama uu wasiirka golaha wasiirada loo magacaabayna xabsi ayuu ku jiray. Marka xiisadii xilliga Baydhabo ka bilaabatay, Cabdicasiis Lafta Gareen la doortay, in badan waxay ahayd mid quluubta ee dadka reer Koonfur Galbeed waxaa weeye aan ka go'in bay ahayd, oo maro badan mucaaradku ay daliishanayaan marka ay ka hadlayaan Cabdicasiis iyo sida uu ku yimaaday. Marka hadda marka waxyaabaha hadda inta badan keenay hadalhaynta waxay ahayd madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo waqtigiisii ama muddaxileedkiisii rasmiga ah uu dhamaaday iyo waqtigan hadda la sheegay muddo korinta halka sanaha ee baarlamaanka ay u sameeyeen si baarlamaankii iyo madaxweynihii isku waqti ay u noqdaan, sida ay ku sheegeen ama uu ku sheegay hadal ka soo yeeray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, oo isagoo markaas gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahaa. Wuxuu sheegay inaysan ahayn muddo kordhin loo sameeyey Lafta Gareen, laakiin ay ahayd iswaafajin la iswaafajinayay doorashada baarlamaanka iyo maaragtay tan madaxweynaha. Marka mucaaradkiina waxay rabaan in doorasho la qabto oo Lafta Gareen maaragtay meesha doorasho uu qabto. Haddii doorashadaasi uu de kusoo baxo oo musharax marka uu noqonayana sidaas maaragtay uu kusoo baxo, haddii kalena tana waxa weeye doorasho intay la qabto meesha waxa weye lagu kala baxo, hadalhayntana meeshaas ay ku dhammaato. Marka maalmihii u dambeeyay xiisadaasi baa jirtay. Lafta Gareenna waxay moodaa hadda garya gardarraba inuu halkaasana inuu cunu doonaya oo uu saa kusii joogo, kuwan kalena waxay doonayaan doorasho in la qabto. Marka xaaladdaas muddooyinka u dambeeyay taagnayd. Waa kii Baydhabo maanka dad tobaneeyo kor dhaafaya oo lix ka mid ah aan filay inay shacab ahaayeen ay ku dhinteen. Taasaa mar kale baasiin kusii shiday xaaladda Koonfur Galbeed ee kacsanayd. Taas marka waxay keentay in xataa maamulkii gudihiisa hadda waxaa weeye ay kala shakiyaan oo la kala boodo, oo dadkii ugu dhowaa hadda waxaa weeye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay iscasilaan, sida wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo muddooyinka u dambeeyay laftirkiisu baraha bulshada iyo warbaahinta aad waxa weye caan uga ahaa, horeyna u ahaa nin wadaada.
Muxuu ku sheegay iscasilaadiisa?
Iscasilaadiisa dabcan dhacdadii Baydhabo ay la xiriirtaa. Wuxuu sheegay weliba inta aysan dhacdadu dhicin ka hor in isaga iyo odayaal, sida hadalkiisa ka muuqatayna wasiirka la weeraray iyo isagu waa isku beel. Marka waxa uu sheegay in madaxweynaha isaga iyo odayaal ay u tageen, isla markaana ay ka codsadeen in hawshan maaragtay la joojiyo oo aan maaragtay dhibaato aysan dhicin oo gurigaasna aan la weerarin. Madaxweyne markaasi uu ka aqbalay, kadibna maaragtay hawshii aysan hirgelin wixii ay ku wada hadleen, weerarkaasina uu dhacay oo meesha dad ay ku dhinteen, dadna lagu laayay, kuwo kalena lasoo xirxiray. Nurow, waxaa la sheegay dagaalka guriga wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Fargeeti ka dhacay inuu muddo 8 saacadood socday. Marka muddo 8 saacadood dagaal socday oo hub laysu adeegsanayo oo ciidan dagaalamayeen.
8 saacadood ah?
8 saacadood buu socday wararka.
Ma hotel la galayba?
Waan garan lahay. Horta weli wasiirkii maaliyadda unikan ahaan jiray.
Dee gurigiisana waa dabcan waxaa laga yaabaa in dee guri weyn Dabaq buu ahaa, dabaqna waa dareemi kartaa.
Dabaq buu ahaaba.
Marka maalin dhexdaas ahna waa kii badbaadada Koonfur Galbeed looga dhawaaqa Baydhabo. Marka muddooyinka u dambeeyay marka waa la
Isaga guddoomiye laga dhigay marka badbaadada Koonfur Galbeed? Isaga guddoomiye looga dhigay?
Isaga ma hubi in isaga guddoomiye looga dhigay, laakiin isaga kolley munjun Baydhabo, laakiin dad kale oo Baydhabo jooga oo maamulka madaxweyne Lafta Garan ka soo horjeeda ayaa arrintaas ku dhawaaqay. Taas lafskeeda xiisadii bay sii kordhisay.
Marka weerarka meeqa qofka ku dhimatay?
Weerarka sida xogahan ku helnay wixii hadda soo kordhay waa sida, laakiin adi 10 ruux baa ku dhimatay oo lix ka mid ah ay shacab yihiin, inta kaletana dhinacyo dagaalmo ay ahaayeen. Dad baa ku dhaawacmay, kuna waa la xiray. 8 saacood inuu socday bay wararka qaar oo maaragtay sheegayaan. Marka waa dareemi kartaa marka dagaal intaas saacadood socday khasaaraha ka dhalan kara. Marka adu xaaladdu Koonfur Galbeed way adag tahay. Wasiirka warfaafintana waa iscasilay, wuxuuna ku sheegay dhacdadii Baydhabo ka dhacday in ay sabab u ahayd iscasilaadiisa. Madaxweynahan markii hore ay kala hadleen, laakiin wixii ay ku wada hadleen iyo wixii ay ku heshiiyeen uusan hirgelinin. Maadaama marka madaxweynaha sidoo isaga uu sheegay uu ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu dhowaa, 4-tii sane uu joogayna maaragtay uu si fiican ula soo shaqeeyey, haddana ay u muuqato in maaragtay xaaladda Koonfur Galbeed aysan ka fursanaynin in dib heshiisiin iyo doorasho la qabto oo sidii hadda ku sii socota ay dhibaato maaragtay ka dhalan karto, inuu isagu uu go'aansaday inuu maaragtay iska casilo. Marka Ilyas wuxuu ka mid ah wasiirada ugu caansan, wasiiro kale looma yaqaano horta Koonfur Galbeed oo maaragtay aad buu yiri Halka wasiir la yaqaano ah baraha bulshada iyo isagana dhowr sababood baa keenay in la barto.
Aad iyo aad. Halka wasiir la yaqaano. Sax.
Waxay ahayd nin wadaad awal ahaan jiray.
Hore TV-yada looga bartay.
Haa, isagoo qur-aanka ardayda ka saxa, kadibna siyaasaddu ku biiray. Kadib TikToka iyo isagoo heesaas soo duubay waa la waraystay, saasuu caan ku noqday. Marka wasiirka keliya ee Koonfur Galbeed ee Soomaalida aadka ay u taqaano Ayuu ahaa.
Iyo ahaa. Way waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd kulanka isaga iyo Lafta Gareen iyo odayaasha dhex maray in maamulku ay ku sheegeen in ay xilligaas saxiixeen in guriga la weeraro.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxay ka hadleen una saxiix ba ahayne uu ahaa in aan guriga la weerarin, wax khasaara una dhicin, isla markaasina wax dagaala aan la bilaabin.
Aad iyo aad.
Marka tii baa nalagu rogo nalooga dhigay buuri inaanu saxiixinay Ka waran dagaalka inaanu saxiixinay?
dagaal. Wallaahi horta maalmihii u dambeysay waa la ismacayeelisanayay, mindiya maaragtay la soo faysanayay mucaaradka iyo xagga maaragtay madaxweyne Lafta Garan iyo tiimkiisaba. Marka waxay ka fursan weyday sida muuqatay inay gacan isu qaadaan, inkastoo ay ka fiicnayd in malaaqyada iyo dadka dhaqanka ee bulshada indhaha u ahaa in hawshan ay si toosa u dhexgalaan oo maaragtay ay kala qaboojiyaan. Haddana siyaasiyiintu markay danta leeyihiin aad bay u dhib badan yihiin. Xal kasta oo maaragtay la keeno ma aqbalaan qofka siyaasiga markuu damac siyaasi ah iyo kursi uu wado. Marka waa laba dhinac, nin kursi difaacanaya iyo nin kursigii rabo weeye. Marka xiisadii baa marka dambe gacan ka hadal isu bedeshay, ugu dambeyntiina dee.
Okay, Lafta Garan maxay ku keeni kartaa arrintan marka?
Lafta Garan dhaawac siyaasadeed u keeni kartaa, sababtoo ah waa madaxweyne, markuu yimaadina dhiig baa ku daatay imaanshihiisii. Maantana isaga oo muddo hal sana ah oo loo kordhiyay doonaya inuu xilka sii joogo, haddana in dhiig uu ku daato waa dhaawac siyaasadeed oo isaga mustaqbalkiisa xitaa siyaasinimo saameyn ku yeelanaya waay. Marka maanta waxa isaga ugu fiican waxaa weeye in siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee wadanka ama deegaanka la lahaa intuu isugu yeero oo maaragtay la wada hadlo, in waxa weeye doorasho uu ku dhawaaqo, si waxa weeye uu u ilaaliyo sumcadiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkii siyaasadeedba. Saasna doorasho hadduu tartamayana uu tartamo, haddii kalena uu yidhaha war 4 sanaan soo hogaamiyey, wixii aan qaban karay waan qabtay awoodeyda, wixii maaragtay aan ka gaabiyeyna waxa weeye haddee waan ka gaabiyey. Doorashadaasi waxa weeye ha la galo, anigu waan ka hadhay, ama uu dhaho waxa weeye doorashada waan galaya, ana calafkigaan qaadanaya. Sida ugu fiican isaga waa saas weeye. Laakiin hadduu kursiga isu soo dejiyo, dhiig kalma ku daadan doona. Rag badan oo siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeed Axmed inay ka go'an tahay in Lafta Garan sanadkan uusan si nabada uusan maaragtay ku joogin kursiga.
Ku joogeyn. Way Muqdisho maanta tegey. Muqdisho waxaa ka furmaya shirkii wadatashiga madasha qaran.
Aad iyo aad.
Dowlad goboleedyada oo dhan way tageen, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddan uu sii joogay. Ma laga yaabaa kulankaasi in arrintan lagu soo qaado oo markaasi cadaadis dhinaca laga saaro Lafta Gareen?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Madaxweynuhu maalin dhaweyd markuu maalinta Jimce markuu masaajid ka hadlayay, wuu ka hadlay xiisadda Koonfur.
Galbeed iyo tii Baydhabo. Marka waa 100% waxaan hubaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka wada hadli doonaan arrintan. Bila Soomaaliyana hadda inkastoo inay si toos u cadaysanin, waxaa la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay qorshaha hadda mucaaradka ay wadaan ee la doonayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen In meesha looga saaro oo meesha uu ka baxo oo doorasho la qabto.
meesha looga saaro.
Marka xaaladda Koonfur Galbeed waa adag tahay. Xalayna dirba waxa weeye waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed Madaxweyne Laftagareen Wuxuuna magacaabay saddex mas-uul oo golaha wasiirada ayuu magacaabay.
oo soo saaray.
Saddexdaasi mas-uul, mid waxaa la bedelay Wasiir Ilyaas, wasiirka warfaafinta ahaa, waxaana lagu bedelay nin la dhaho Cabdifataax Cali Yuusuf oo laga dhigay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Waxaa kaloo uu magacaabay madaxweynuhu xalay digreeto uu soo saaray Cabdulaahi Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu magacaabay
Maxaa la heshiisinaya?
War waan garan lahay, soo kii lasu kari lahaa, laisku waafaqay, lasu kari lahaa maa lasu diiday. Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha shaqaalaha Koonfur Galbeed. Saddexdaasi wasaaradood ama saddexdaasi wasiir ama saddexdaasi mas-uul.
Marka ka Ilyaas garanaya, kuwa kalena maxaa ku dhacay iyagana ma
Kuwa kale ilaa hadda warka ma hayno, laakiin waxay u eg tahay inay ka mid yihiin ragga saluugsan, qaar oo Muqdisho jooga oo Saluugsan, haa, oo dibad jooga oo hawsha saluugsan say wax u socoto.
wasiiradiisa.
Marka haddee xaaladdu markay meel xun gaadho, rag badan oo ay isku dhinac ahaydeen Haa, rag badan oo ay isku dhinac ahaydeen waxaa laga yaabaa markay xaaladda qiimeeyaan inay dhinaca kale ay ka wareegaan.
Nin tababaran baa helay Koonfur Galbeed. Ay ka soo jeedsadaan, aad iyo
Marka nina mabda baa laga yaabaa inuu kaaga leexdo iyo waxay isku diidan tihiin.
Waay, Ilyas.
Nina waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo balse soo socda si aad fursad uga hesho, waxa way tan ka siibo.
Ka siiba waay. Ilka Casow, su-aasha u dambeysa, wasiir Ilyaas iscasilaadiisu dhinaca mucaaradka awood intee leeg bay siin kartaa?
Awood weyn bay siinaysaa. Wasiir Ilyas, saan hore ugu sheegnay, waxa uu ka mid ah wasiirka ugu saameynta badan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka iscasilaadiisu hadee wasiirka warfaafinta marka maqashana waa waxa weeye waa muraayadii waxa weeye dowladdaas ama maamulkaasi weeye. Marka iscasilaadiisa waxay siinaysaa muhiimad weyn bay u tahay mucaaradka. Madaxweyne Lafta Gareenna waxay ku tahay dhaawac dhankiisa ayay ku tahay.
Ayay ku tahay.
Marka waxaa laga yaaba xitaa dhici karta, Nurow, inay soo baxaan wasiiro kale oo maaragtay iyo dariiqaasi mara oo iska casil iyagana xilalkan oo saacadaha ama maalmaha soo socda iyadana dhici karta.
Dariiqaas soo Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Barreelka Case ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan aan kaga hadlaynay xaaladda Koonfur Galbeed, wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.